Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashay aan ku hadlayno, Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa caawa. Xaalkayga waa barambar. Madaxweyne Qoorqoor mugaan la hadlayo waa inaan soo labisdhaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, maanta meel fiican ayaad Habargeer ka heshay. Madaxweyne Qoorqoorow, waa ku abaalgudaynaa. Madaxweyne Qoorqoorow, waxaa tahay boqorka Habargeer. Madaxweyne Qoorqoorow, waxaa tahay saldanada Habargeer ninka ugu sarreeya. Madaxweyne Qoorqoorow, codkayga aan kugu zaa'idina qalbi iyo kal iyo laab iyo duco iyo gabar iyo wiilba. Madaxweyne Qoorqoorow, Caydiid Habargeer wuxuu ka helay Dirir Dhabe 10 nin oo Xuseen Xirsi Shadane iyo 20 nin oo Saleebana Qoro daba ga-on waatow helay. Meesha ogeedna waa kala baxay. Qoorqoorow, mahad ka fiicanow. Qoorqoorow, saraakiisha Habargeerkay ka fiicnayo. Qoorqoorow, 12-ka xildhibaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkay ka fiicnayo. Qoorqoorow, ninkii madoobaayo quruxda badnaayo. Qoorqoorow, waa ku taageeraanu, qalbigan kuu furay, Habargidiraa qalbiga kuu furtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, caaway, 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 caaway. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhaha haddii Ilaahay ku roon yahay, gob liicday mar baa la helaa. Qoorqoorow, fursadda maantay Habargidir aa ku heshay waa midaad madaxweyne Soomaaliya uga noqon lahayd, Soomaaliya madaxweyne uga noqon lahayd. Qoorqoorow, meesha aad joogtid iyo kursiga aad joogtid waa kursigii Soomaaliya aad madaxweyne uga noqon lahayd. Qoorqoorow, madaxweyne Soomaaliyeedaan kula goobaynaa, inta ka horeysana adaa madaxweynaha Galmudug ah. Qoorqoorow, cid kula tartami karta male. Qoorqoorow, 4 sano dambe soo noqo oo afar kale soo noqo. Qoorqoorow, ina aderow macaani, wallaahi baana Cayr iyo Sacad iyo Salebaan kala jeclayn. Waxaan rabaa may maasha may maraqdaa, dabaalkan maiga dhicisaa, dabaalkan maiga dhicisaa. Sidaa awgeed, Qoorqoorow, ina aderow gacali, waa cabaar dhaafnay, waa gumownay, cadowaan u gacan galnay, waa liicnay. Sidaa awgeed, Qoorqoorow, hadalkaagii maantay ka run sheeg. Qoorqoorow, buufisaan qabnaa haddaan Habargidirnahay, waa shaki badannahay. Qoorqoorow, ku dhaliili maayo, balse waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, hadda ka hor habeen waxaa tiri Saadiq John yaan la moogaan. Caawa warkaagu kii waa ka fiican yahay. Waxaa tiri xildhibaanada yaa dayacay inay isoo gaarto maahayn. Kelmadaasaan ka qaadanayaa, kelmadaasaa saamayn lahayd. Sidaa awgeed, Qoorqoorow, waa haysaa xaraga haddaad rabtid waa Habargidir, xurmo haddaad rabtid waa Habargidir, dhaqaale haddaad rabtid waa Habargidir, xil haddaad rabtid waa Habargidir, Soomaali haddaad rabtid waa Habargidir, Galmudug haddaad rabtid waa Habargidir. Haddaan kuu sheegaya, Qoorqoor waa geedka geedaha ugu sarreeya, waa geedka tukuu ku xaaro ugu sarreeya, waa laan laanta laamaha u dheer, waa dad dagaalo wax iska dhiciya, waa gob guri rifayso. Sidaa awgeed, Qoorqoorow, caaway, caaway, habeen tartan loo baahnaayay ahayd. Ilaahow maa banoonigan si kasta loo sharaxo, Ilaahow maa banoonigan cid kasta soo dhigato. Qoorqoorow, banoonigan adaa iskale. Qoorqoorow, magacaa jiriye. Waa anigoo afhayeenkii beesha Habargedira, waa anigoo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka waktiga u soo joogay ah. Qoorqoorow, waa iga nasiib badan tahay maanta, waa iga nasiib badan tahay maanta. Qoorqoorow, Habargidir dhaqaale haysata, dhaqan wax sheegtala, nin sheegta in nin shubo weyse. Qoorqoorow, waa gumowna inaad macaane. Hal nimoo Abgaalahaa la xiray, Sheekh Shariifaa ka hadlay, habrihii Abgaalaa ka hadlay, odayaalkiyaa ka hadlay, guddiga Abgaalaa ka hadlay, dhallinyaradiyaa ka hadashay. Waa habaysan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Qoorqoorow, dowladnimadaa nalaku dilay, dowladnimadaa nalaku dilay. Qoorqoorow, saldanadeennii iyo waxaan dad iyo naf iyo maal lahayn geed haariba helay, Xasan Sheekh Maxamuuda helay. Qoorqoorow, cagfaroge waa cunay ilmihii Habargidir, yigaaradii waa laqay. Qoorqoorow, adiga asaa ka soo haray, adiga johorod. Sidaa awood waxaan rabaa inaan ku dhaho, Qoorqoorow, xalayaan rag u sheekeynaya. Qoorqoorow, Qoorqoorow, yigaarada adaa ka asalsan, adaa ka ragsan. Qoorqoorow, ina adeero macaane, saaka meelaa ka baqdeed ma joogtid.
Qoorqoorow, haddaa Galmudug rabtid, annagaa kugu ducaynayna, waa kugu garab istaagaynaa. Cid walba waxaan leenahay nin dhaamalla waa Qoorqoor, nin dhaamalla waa bahalka. War bahalka cag farogaa, war odaga Abgaalo haaribka, war odaga daalibka Xasan, nin naga dhici kara Qoorqoora ka jira. Ciyaalkii waa laqi dalaq, waa kalowsadaa Mahad dalaq, Cabdikariim Guule dalaq, Odawaa Daamankuus dalaq, Fiqi dalaq. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Maantay adaa bareeray Qoorqoorow, maantayaa tiri anay ii bannaan tahay inaan wax u birayaaye Galgaduud ka baxa goordhowbaan boor ka shidaya. Qoorqoorow, anigoo nin Habargidira oo cayra oo curadkaagiiha ku ammaanaya, afka Sacad anoo ku hadlaya, Saruuraan ku ammaanaya, afka Duduble anoo ku hadlayaan ku ammaanaya, inkastoo qolo Dudublaa ay nagu digteen qaarkood, rag Dudublaa saa ka filimayn, balse waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow magacaajir warfoorbow, maxaad dhihi lahayd? Warfoorbow, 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 waa kaa go'a bahalku. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caawa Qoorqoorow jaakadaa soo qaatay. Maantii maraan shaqada soo gelayay dharkii xamaalkan watay, xamaaliyaan u socday, ciila ahayey, tolla-aanaa igu dhacday. Qoorqoorow, ciddii xoogga lahayd, Qoorqoorow, ciddii Soomaaliya ay ka dambaysay, Qoorqoorow, saaka eyla noo dhaaranaya, budood budood aa noo dhaaranaya. Qoorqoorow, saaka cagaha dhulka nolol kugu dhufanaya. Qoorqoorow, Xasan Sheekhi wiilkiisa oo isdaba socdaa Mahad kufsaday. Qoorqoorow, ina adrow macaan, raggii adigaa ka haray, raggii adigaa ka haray. Foorbow laba ka dhaho kaama qabo waayini. War Qoorqoor, foorbow, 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 laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Foorba haye, maxaa tiri foorbe?
Waa ku maqlaa, waa ku salaamay.
Labada dhaho.
Niyow, horta waxaan leeyahay xildhibaan meesha kuma heyno, hogaan ma heyno, waxaan heyna ma leh. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Qoorqoor, ma garatay?
Aad iyo aad. Weliba ducadan waa kacdaa haddaan Habargedirnahay, ilmadow waan nahay.
Waa kacdaa. Ninka gobonimada waxaa ku jirta walaalkaa maanta ku heli inaad qarin. Waxaan leenahaa mahadsanid madaxweyne Qoorqoor, mahadsanid, mahadsanid. Xildhibaanadeen waa kan dhuunteen Cadaadii, waxaa laga kala sheegaya iyo Gaalkacyo iyo Nairobi, ma garatay?
Hahe, waa la gumoobay.
Waa la kan dhuuntay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, saaka dhibcahaas waa qaadatay. Anagana dad walaalaan nahay. Habar Gidirta waa lagu yaqaana qofka walaalkooda wax u qiraan, waa kugu qirnaa maanta. Meel fiican lagu soo baxay, aad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay qof kastoo Habar Gidir ha isdifaaco.
Aad
naftaada maanta lagu imaado waa difaac.
Aad umahadsantay, aad umahadsantay.
Waxaan leeyahay qof kasto ilaalada xildhibaanadana waa inay ka kala tagaan haddii is ilaalin karaan. Waa mahadsan tahay, Jamaal.
Aad umahadsantay Qoorqoorow. Inaanan xaqiiq ahayn aan kuu sheegayna haddaan Habargedirnahay. Qoorqoorow, aragtidii aan Ceydiid ku taageernaan kugu taageeraynaa, ilmahaagaan taageeraynaa. Qoorqoorow, wallaahi adaa ka xaniya badan Xasan Sheekh, adaa ka laandheeraysan, adaa ka geesisan, adaa ka dad fiican, adaa ka dhaqaalo badan, adaa ka dhul weyn, adaa uraniumta haysta, adaa badda haysta, shidaal kale, adaa macdanta haysta. Qoorqoor, kor uqaad madaxaaga, kor, waa ku daba soconnaa. Ha iska fiirin Cayr, ha iska fiirin baalkii Saleebaan, ha iska fiirin Sacad Saruurna, ha iska fiirin, adaa u taliya. Qoorqoorow, midna waa kaaga mahad celinayaa oo Habargedir oo dhan saaka aysan ogeyn. Yigaarta yigaarada dabada kuusan ee Xasan ow kalowsaday, Qoorqoor wuxuu uga fiican yahaan caawa sheegayaa, babligaan ka sheegaya, waa qarinayey. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor wuxuu ku cadaadiyey Xarar Dheere in Abgaal la siiyo. Qoorqoor waa diiday. Guddoomiye ku-xigeenka sii, Qoorqoor waa diiday. Xogaayaha guudku sii, Qoorqoor waa diiday. Hal jar hal uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hore u ka aarsaday, Salabaan uu ka qaaday, Bukhaariyaan ka adka uu yidhi. Haddaa Qoorqoor iga adkaatay, Bukhaari iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo Saadiq John iyo haddii ilayku roo yahay Odawaa anaa ka adag. Qoorqoorow, Saadiq John adaa ka ragsan, oo Odawaa adaa ka ragsan, oo Saabir Nuur Shuuriye adaa ka ragsan, oo walaalkay haddii ilayku roo sanatarka adaa ka ragsan, oo kulli adaa ka ragsan. Markaad ka dhacsatay deegaankaagii ou yiri kuwa Muqdishaan ka adkahay, ciyaalkii qoorsagaaro ku qabta asooye fura jiray, aryaadha waa qaadaya, iga arkay, qaado adeer, qaado adeer, qaado, ma habartoodu qabaa. Qoorqoorow, waa ku taaganahay caawo. Afka lagugula hadlaya af fudud maaha, waa afkii Habargidir. Anaa ku dhahay Qoorqoor aamin, caanahan kugu shubay, subagaan kugu shubay. Waa odaygii haddii Ilaahay ku roon yahay afka Habargidir ku hadli jiray. Wallaahi bilaahi tullaahi, Qoorqoorow, Qoorqoorow, Hana hoosaasinin magaca jiriye. Ilaan leenahay, ilaan leenahay, il iyo isa ayaan leenahay. Qoorqoorow, dhulkii Abgaal Xasanaa qaatay, dhulkii Soomaaliya Xasanaa qaatay, minanaya dabaqyaa uga dhisan, jardiinooyinkii asaa qaatay, afartii jardiino. Dhulkii kale waxaa dhistay Mungaab, dhulkii kale waxaa dhistay Muuse Suudi, dhulkii kale waxaa dhistay Raaga Shiraar, dhulkii kale waxaa Maxamed Dheere. War dhulkii waa qaateen oo maaliyaddii waa qaateen oo safaaradihii waa qaateen oo waxay naga adeejiyeen, insha Allah, insha Allah, midkii lahaa oo eylaha ahaa, eylaha ahaa. War waxay naga adeejiyeen mid kale oo eylaaho bidaa oo iningumeeda oo boolisa jareeroo dhamay naga adeejiyeen. Qoorqoorow, ina adeerow, hal nin oo reer Muusa hadduu soo Habargidir u taliyo waa u sabcaynaa. Reer Muusaaba noo taliya, iska dhaaf cid kale, adigaa noo taliya, ilmahaagaa noo taliya. Qoorqoorow, annagu gobonimo inaan ku noolanaan rabnaa, xil ma rabno. Xisaabtan waxaan rabnaa aan leenahay inaan qaadano. Sidaa awgeed, Qoorqoorow, caawa adigaa qaatay, adigaa bareeray goortii loo baahnaa, adigaa soo baxay goortii loo baahnaa. Momento giusto, balloto giusto. Qoorqoorow, way iska dhici karnaa iningumeed. Qoorqoorow, way iska dhici jirnaa iningumeed. Qoorqoorow, mahadaa gacmaha noo qabtay, laba aflaa gacmaha noo qabtay, kaniifaa gacmaha noo qabtay, cunug daba buuranoo boolisaa gacmaha noo qabtay, cunug daba buuranoo nabad sugidaa gacmaha noo qabtay, iningumeed xildhibaanaha cagaha noo qabtay, Qaali Shiraa gacmaha noo qabatay, Cabdiraxmaan Jo Bolotakis aa maanta soo qoraya laba riigo, ina Macalin Maxamuud isxoqxoq weligaa saa isxoqxoq. Cabdikariim Bidaarow, tima kuma soo baxaan. Aw walaalka Eliyaas, mamahdaa la dhimatay? Ji waa dhihi waay ji Eliyaasow, ji waa dhihi weyse maalinkii lagu baahnaa. Mahadow la dhintay dilif uurjiif hooyadiis ku gowracan. Elyaas maba rafanba, mahad markuu dhinto horow ka dhintay. Tol beelay oo tol beelay. Ilaan adeerka Cali haddii la dilo, ilaan haddii la dilo, ilaan haddii la dilo, neefkii ku dhalay waa dhimee. Eliyaasow, waxaa la dhimatay ninkii la dhihi jiray Mahad. Sidaa awgeed, walaalayaal, tolkay, waxaan rabaa inaan dhaho Abgaal iyo Raxanweyntoodii waxay ka soo geli karaan waddada ee guriga Axmed Saleebaan Dafle, NSSta oo isbitaal Madiine ku dhow ayay ka soo geli karaan. Walaalayaal, waxna dhaafaya lama arko. Walaalayaal, dhagxaanta kor aan u wadanno. Walaalayaal, guryahanaga aan difaacano iyo maatidanada. Walaalayaal, irmaankanaga aan difaacano. Walaalayaal, magacannagay dhaamayaan, sumcaddanaday dilayaan. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, Habargidiray, horta ninka Qoorqoor la shakiga ka bixiya. Ukaadi, ukaadi, leefaan ku jiraaye, leefaan ku jiraa, ukaadi. Ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay Qoorqoor shakiga ka bixiya. Qoorqoorow, Galmudug qaado. Qoorqoorow, madaxweyne Soomaaliyeed u sharax. Qoorqoorow, Siciidani la heshii. Qoorqoorow, Axmed Madoobe waa ku ogol yahay haddaa Habargidir wateen, la heshii. Qoorqoorow, Lafta Gana adaa saaxiib le la heshii. Qoorqoorow, annakuna adigaan ku wadanaa. Qoorqoorow, dalka adaa madaxweyne ka ah. Qoorqoorow, dalka adaa ra-iisul wasaare ka ah. Qoorqoorow, dalka adaa ka ah safiir. Qoorqoorow, dalka adaa ka halqooqa dalka adigaa ah. Annakaa kaa dhigayna sharafta iyo karaamada Habargidiraan kaaga dhigaynaa. Waxaan ku tusaynaa, Qoorqoorow, magac iyo karaamo iyo wax kastood u baahantay inaan ku siino. Qoorqoorow, madaxa hoos ha u raaricin. Qoorqoorow, madaxa kor u qaad. Qoorqoorow, ina adrow macaane, warkaygaas Qoorqoor ha loo geeyo. Waa dhegaysan jirtay, dhegayso. Qoorqoorow, waxaan ku taageeray habeenkii Gurceel, waa ku taageeray. Tolkayga ayadoo la laynayaan ku taageeray. Waxaan kugu taageeray inaad meesha madaxweyne ka ahaatid. 150,000 oo qof oo Gurceel joogta Galmudug inaad madaxweyne ka ahaatid aan ugu taageeray. Qoorqoorow, Mahad kulama tartami karo, ma kula tartami karo, kuma gaaro. Waa ka farsamo badan tahay, waa ka ragsan tahay, waa ka hal adag tahay, waa lama kala yaqaan inaad sii jeedid, inaad soo jeedid. Malaayiin madow cer ka soo dhacdaa tahay, rag rag dhalaa tahay, anaa ku dhahaya. Ha sidaa awgeed, Qoorqoorow, wixii hore kaaga qaldamay xilligii Farmaajona waa kaa cafinay, ha noo celin. Maanta adaa cidda u sarreeya, baarka saraa tahay, hoosaa soo fiirin, hore fiiri, horay. Madaxweyne goob, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare goob. Galmudug laguma haysto, Xasan waxba kuma sii karo, annagaa ku siinay. Tolkay cayrow, Qoorqoor taageera.
107 qoysaa degan, 500 oo qoysna waa ka dambaysaa. Waa la gumayn rabay. Saacadow taageera Habargeereeyoon loo kala harin. Saleebaanoy, Saleebaan, adinkaan idin taageernay. Waxaan bidaar tahay oo Sacuudiga baalkii Ingiriiska baalka gedi jiray iyo Bukhaariga islaanta Abgaal markatay iyo Saadiq Joonka haddii ilay guraya gabadha yartaa marka waa la yidhi xaniyahaygu meel qoyana iigu jiraan keliya. Saadiq Joonow, xaniyuhu ha kaa qoyeen, oo haddii Ilaahay kuraya baraf ha kaaga dhaco, oo haddii Ilaahay kuraya meel dheeqaa ku dhufso. Saadiq Joonow, haddii saan kuu taageernay ma aadan noqon. Odawaa muxuu yidhi? Odawaa wuxuu yidhi aniga Salebaan miiyo. Odawaa xariif xildhibaan uu goobay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho haddii Ilaahay kuu roon yahay tolow aan caaway waxaan usoo galay bogaadinta madaxweyne Qoorqoor. Ila bogaadiya magacin jiriye dhammaantiin sheergareeya, ool Habargidir, ool Habargidir sheergareeya, ool gobow dhan sheergareeya. Walaalayaal, mustaqbalka madaxweynaha rabna haddaan Habargidirna meel kale oo nacelisa lama arko. 60 sano Mudulood, 60 sano Mudulood ishaasay noo yeeleen biduu inay noo dhaartaan Jareerta iyo Rahanweynta iyo Iningumeedka iyo eylaha hoor kale iyo bidoodoo dhan daroonaan wataa. Hadda waa eylahaas eyluhu dhalay, sinsibaarkaas sinsibaarku dhalay. Waxayna kor saareen Shamuuri, waa nagu oriyeen tuugada qabta lacagay dhaceen. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxa Xasan Sheekh uu nagu dhigay waa aaminaadda aan aaminay. Walaalayaal, Abgaal jaalanjiyaan kula jirnaa, Majeerteen iyo Mariixaan jaalanjiyay ku jiraan, Daaroodna kama bixin. Annaku Hiraabka ka bixi mayno, Hawiyahana ka bixi mayno, laakiin Abgaal madaxweyne dambe lama goobi karo. Xaaraan waay, xaaraan waay. Hooyaday Aadan Caddaa qixiyey, anigana Cali Mahdi aan ka qaxay jiingadii 12 jiingadood. Waa aniga, waa niman ayaanlaha ilma adeeraha kale oo uu ka mid yahay Reexirsi Jaamac Afey, waa ninkii reer Cabdirasaaq Cagool ahaa, waa gabadhii kale oo qaraabada ahayn reer Aaminoo la dhihi jiray ilma Sandheere. Waxaan ka dhisanay Siinaay dhankeeda shishe 12 jiingadood. Cali Mahdi aseefta la baxay, ilaa hadda waa ku noqonaynaa, waa baaba'een. Cali Mahdi iga qaxshay jiingadeydi shaha aan ku gadanay. Abgaalaana dhistay, waa dhul dowladeed bannaana, wixii dhul dowladeed waa qaateen. Ilmahayga Caligeediyaa qixiyey, Sheekh Shariifa haddana ceelasha ka soo qixiyey mar labaad. Xasan Sheekhaa qixiyey, anna i qixiyey, Habargeesa kalena qixiyey, haddana weli waana qixinayaa. Walaalkay waayo Hiraabaan lanahay, Hiraabkaa galabaan nahay galab. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan usoo galay caaway inaan Xasan Sheekh Habargidra ii soo dhiibtay salaan aan Habargidir ka wadaan, Qoorqoor ku wadaa, salaan gobanimaan ku wadaa, salaan sharafeedaan ku wadaa, gob liicda warkeedaan ku wadaa. Cid abaal loo galo oo Qoorqoor Habargidir ka fiican lama arko. 60 sano ee Hawiye u dagaalamaynaa, wax uu noo galan lama arko, wax uu gooyo male Hawiye. 60 sanaan Daarood colaadinaynaa, darisna waa nahay. Waa bini aadan Daaroodku bahallaa oo khatara. Hawiyahan waa hawiyuhun, waa bahaahin, bahaahin iyo uma dhaxay karno iyo haddii bahallo. Sidaa awgeed Qoorqoorow, maantay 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 adna naftaada samata bixi, mustaqbalkaaga samata bixi, annakana samata bixi. Ha baqin magacaa jiriye, ha baqin waa fura jirtay, ha baqin waa lagaa baqi jiray, ha baqin waa u dhalatay, ha baqin waqtigeedaa joogtay. Waa Jamaal oole caaway waxaan u soo galay. Wallaahi bilaahi tallaahi Qorqoro sir iyo caadan kuu taageeraya. Wallaahi bilaahi tallaahi Qorqoro bablig iyo duco iyo qur-aan akhris iyo rag iyo dumarba waxaan leeyahay hala taageero Qorqorow. Ninka lagugu bedelayaahu muxuu qabanayaa? Ii sheeg ninka lagugu bedelayo, ninka lagugu bedelayo ku gaaray ii sheeg. Hal qof oo Qoorqoor gaara male. Mahadaan Qoorqoor gaarin, nin kaleaan Qoorqoor gaarin, nin safanoo Qoorqoor gaara oo xil haya ma jiro. Walaalkay Koofi waa la dulmiyey, xilna ma hayo, nin raga waaye, laakiin labadan sano asagaa u baahan gargaar iyo garab istaag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor cid kastoo kula tartanta xataa waxaan leenahay ha loo tanaasulo Qoorqoor. Ha guulayso magacaa jiri, ma kala harna annaga. Habargeeraana la yidhaa, cayraana la yidhaa, raaciyaan le maba munaafaqdaynaba gala fuyuuska dhagaha fudud. Sidaa awgeed Qoorqoorow dhulka noo sharciye, ha noqonin adoo sharciyeen.
Qoor Qoor, aan kuu sharciyeyna Habargidir inaad madax u noqotide, dhulka noo sharciye. Qoor Qoor, caaway u dheh Habargidir waa haddii Ilaahay ku waa agoone, waxaa u tiraahdaa anaa aabbahooda. Qoor Qoor, 2024-ta Cali Mahdigii 2024-ta waa la helay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Caydiidkii 2024-ka noqo. Allow ma ku iri, allow ma ku iri. Habeen banimay ag joogtaa, habeen banimay gobaad ag joogtaa, habeen banimay gobaad ag joogtaa. Hasha gobaad la yidhaha habeen banimay ag joogtaa, caawaday ku ag joogtaa. Gobaad gacma leedo inaan nin gayaahi garoonka ka muuqan miyaan garan waayey? Caaway adaga, caawa adaa sheegtay, waa kuu qalantaa, waa gayaanka, waa lagu gurigeynayaa, cid walbaa lagaa dul marinayaa. Gaarada oo Xasan Sheekh Maxamuud watay xildhibaan dambe soo noqon maayaan. Dadka aad qof iyo codaa lagu dooranayaa. Adaa caawo haysta Qoorqooro, yayse kaa dhicin. Rag badanay ka dhacday, rag badanay ka dhacday Qoorqoor, rag badanaan kula tartan sii maagnay annakoo le Farmaajaa keensaday. Asalaa tahay, asal, asalaa tahay Qoorqooro, asalaa tahay, nin ragaha tahay oo dadkan u soo dagaalamay, xilli adag nin soo joogaa tahay, sarfaifaa tahay, nin baadiye geelku raacaa tahay, nin baraag shubayaa tahay, nin soo jabhadeeyaa tahay, nin jabhaddii la kulmaa tahay. Birtaada ka fiican. Qoor Qoor, kursiga Salaamaan oo dekadda keen. Qoor Qoor, degmadii Salaamaan ee Muqdisho keen. Qoor Qoor, agaasimayaalkii Habargidir keen. Qoor Qoor, waxaasoo dhan waxaa ku keeni kartaa inaad Habargidir u hadashid. Waa lagaa baqayaa, sacabkaa lagugu shubayaa. Qoorqoorow, kursigii Mahadsanaad goob, adaa oday u he goob. Geel caruur qaadi ma dhayra. Layligii ruuxii layli dhaansada haamuhu ka laliya. Layliyaan dhaansannay, ciyaalaan dhaansannay, cuuraraan dhaansannay, mici mici galoolaa helay asuu qarta jabsada qartatab waa qabtaas. Mahad waa dhintay, Odowa waa ka daba dhintay, Saad waa dhintay, kulli islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama sheegaye. Saadiq John marka uu soo galo waa u aadaasaan Saadiq John, Saadiq John asaa Salaamaan kala joogsaa, waxba ma hayaan, meel kasta waa laga qaaday, waa la iska dabagamay. Sidaa awgeed Qoorqoorow, caawa waxaa ku ag taalla saldano adiga ilmahaaga iyo Habargidirba aad magac uga samayn kartid. Ha dhuminin, waa mas-uuliyadda, ha dhuminin. Qoorqoorow, caawa arrin baan ku leeyahay. Cumar binu Khadaab ay ku tiri Qowla bin Thaclaba oo ahayd islaantii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawarakuma. Islaantaasu waxay ahayd islaantii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, Thaclaba la yidhahdaa. Qad samica, ma maqashay, qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ilaahayna waa maqlayey, sabca samaawaat oo Ilaahay ka maqlay, samiic basiir xaliim xakiim naaqid basiir ah. Sidaa awgeed Saclaba, Qowla bin Thaclaba waxay tidhi Cumar bin Khadaab oo amiirka mu'miniinta hay la hadashay: istaag, ciidanoo wataa, rag cusubaa la socda oo Odowa iyo Mahad Salaad oo kalea oo taabiciyiina oo nebiga soo gaaray, laakiin axaadiista yaqaana. Ninka dar Ilaahay u socda inuu istaaga maaha, waa inuu degdegaa, waa inuu jannada u socdaa, saasoo kale. Markaasay dheheen: Cumar soo soco. Islaantanoo duqowday oo dhegta u dhigay, waa u dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Waxay tiri: Cumarow, waxaan soo joogay adigoo ka dhashay reer Binu Hashaam ka dhashayoo oo Quraysh u dhashayoo Cumar lagu bixiyeyo, abtiga Abujahal oo Abu Hashaam la dhihi jiray oo yiri ma loo bixi karo qof aan aniga ahayn Cumar, ee Cumayr lagu bixiyey, Cumarkii yaraa. Waxaan u soo joogay adigoo Ilaah gacanta inta samaystay timira cunaya. Caawa waxaan joogaa adigoo gabadhaada duugayna waa soo joogay, oo le gabadhaada garka boorka jafaysa duugaya. Caawa adoo mu'mina muslim ah, amiirka mu'miniinta ahan joogaa. Ammaanada ilaali. Waa islaan duqoh waa yeela dhagtoo u raariciyey. Nimankaa waxay dhaheen: soo soco. Asuu yiri: ma taqaanaan? Ilaahay baa sheegay, sabca samaawaad ka sheegay, waa Qowla bin Thaclaba. Sidaa awgeed ma taqaanaan adinku? Ma saas ahay dheheen, waa taabiciyiin. Hadda waxaan rabaa Qoorqoorow, waxaan u soo joogay ood u soo joogtay adoon Habargidir koob biyaa ka joogin. Waxaad u soo joogtay adigoo Habargidir qori ka wata. Waxaad u soo joogtay adigoo dukaan ku leh Tawfiiq.
Waxaad u soo joogtay adigoo dekadda meel shaqaa lagaa geeyey. Waxaad u soo joogtay adigoo wasiiru dowle madax tacbaan ah. Waxaad u soo joogtay caaway ood madaxa ugu sarreeya joogtid. Mas-uuliyadda aad heshay iyo fursadda aad heshay sidii loo maamuusi jiray sida ugu fiican u maamuus. Ha ka sinaysanin, ha ka sinaysanin ee si xalaala u maamuus, dhammaystir. Waa ku garab taagannahay, ku cidaysan mayno. Waa ka soo baxday, waa ka soo gudubtay, doqonoo dhan waa ka soo gudubtay. Adaa cidda baarkeediya. Guulayso Qoorqoorow, guulayso Qoorqoorow. Waa Jamaaloole afka Habargeeraan kugula hadlaya. Ilaahay waxaan ka baryay, Qoorqoorow, ha kufin, ha gablamin, cimrigaagana Allah barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.